Waa galabnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Nofembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Shir aan caadi ahayn oo ay maalmo ka hor yeesheen golaha wasiirada Soomaaliya ayaa u magacaabay Cabdulqaadir Cilmi Cali agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, waxaana xilkaasi laga qaaday Maxamed Aadan Jimcaale Koofi. Heshiiskan ayaa yimid kadib markii uu Farmaajo ku adkaystay inuu isaga magacaabo agaasimaha NISA si loo daboolo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ku maqan gacanta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu Farmaajo ku dhawaaqa agaasimaha cusub ee NISA, walow aan la hubin cidda loo magacaabayo, balse sida shabakadda Sirta Media ila wareegyo lagu kalsoon yahay u sheegeen, dowladda Qatar ayaa diiday shakhsigii uu watay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo ahaa xubin ka tirsan golaha wasiirada laguna magacaabo Cabdiraxmaan Dheere. Fahad ayaa booqasho aan la shaacinin 3 maalmood ka hor ku tagay magaalada Dooxa si uu ugu soo qanciyo dowladda Qatar Cabdiraxmaan Dheere, balse waxaa la sheegayaa in laga soo diiday oo uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Waxaa la filayaa in la magacaabo saacadaha soo socda taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, xili ay jiraan warar kala duwan oo ku aadan arrintaasi magacaabista. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay lasoo hormariyey kulankii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada, iyadoo la sheegay in habeennimadii fariimo wargelin ah loo diray golaha wasiirada, kuwaasoo lagu wargeliyey inuu jiro kulan aan caadi ahayn. Marnaba lama filayo in Farmaajo uu magacaabo qof baaritaan ku samayn doona dacwadda kiiska Ikraan amaba ka soo horjeesan doona danaha gaarka ee Farmaajo ee arrimaha doorashooyinka. Waxaa jira warar la isla dhex maraya oo sheegaya in Xasan Khaliif oo hadda wasiiru dowlaha madaxtooyada loo magacaabi doono madaxa hay-adda NISA, laakiin Xasan Khaliif oo la xiriira bahda warbaahinta ayaa sheegay inaysan jirin cid kala hadasha arrintan, isagana uusan diyaar u ahayn inuu qabto xilkaasi. Wararka ayaa sheegaya in kulanka ugu soo horeeyay ee loo madalsan yahay golaha wasiirada lagu magacaabi doono taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxaana jira shakhsiyaad dhowr ah kuwaasi oo la sheegay inay macquul tahay in loo magacaabo xilka NISA, waxaana ka mid ah mas-uuliyiin hadda xilal ka haya dowladda iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo dhanka maamul goboleedyada xilal ka haya, kuwaasi oo loo badinaya in saacadaha soo aadan midkood loo magacaabo xilka NISA. Dhawaan ayay ahayd markii heshiis ay gaareen Farmaajo iyo Roble kadib markay isku fahmeen sida la sheegay qaabka magacaabista taliyaha NISA, waxaana meesha laga saaray shakhsiyaadkii ay horey u kala magacaabeen ee khilaafku ka dhashay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni Siciid Sanzibaar oo fashil xoog leh kala soo darsay doorashadii golaha deegaanka ee saddexda magaalo ayaa ciil iyo cadfi uu qabo kala duldhacay saraakiisha ciidanka iyo siyaasiyiinta dowladda Puntland. Waxa uuna bilaabay dagaal ka dhanaa madaxda dowlad goboleedka Puntland, isagoo ku eedeynaya inay ka dambeeyeen fashilkiisa. Go'aankii xilka uu kaga qaaday madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni taliyaha ciidanka booliska ee Puntland sareeye guuta Cabdi Xasan waa mid ku soo beegantay xilli taliyuhu uu ku jira howlo la xiriira diyaargarowga doorashooyinka, tallaabadaana loo arkay inay tahay mid aargoosi la xiriirta. Sareeye guuta Cabdi Xasan ayaa waxa uu ka mid yahay guutada heer qaran ee u xilsaaran amniga doorashooyinka, wuxuuna la booqday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal mudane Ciiro goobaha Puntland u astaysay inay doorashooyinka ka dhacaan ee aqalka hoose. Wakhtiga lagu jira awgeed looma baahnayn in sareeye guuta Cabdi Xasan xilka laga qaado. Mid fudud ma aha in taliyo cusub la qabsado kaalinku yeelashada la shaqaynta guddiga u xilsaaran nabadgelyada doorashooyinka. Waxaa xusid mudan in booliska Puntland uu dhexdhexaad ka ahaa qabsoomida doorashooyinka tijaabada ahaa. Waa mid muujinaysa sida ciidanka booliska isaga dhowray inuu noqdo madiidan siyaasadeed xilli Puntland ay tijaabinaysa geedi socodka dimuqraadiyadeed ee soo raagay. Ma jirin wax ismaandhaaf ah oo dhex maray Puntland iyo taliyaha xilka laga qaaday. Sidoo kale ma jirin eedeyn loo soo jeediyey hogaamintiisa. Waxaa keliya oo hadda la isweydiinaya ayaa ah waa in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni go'aankiisa uu saameyn doono habsami u socodkii qorshayaasha amniga doorashooyinka aqalka hoose.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku bogaadiyeen bilaabashada doorashada golaha shacabka ee baarlamanka 11aad ee Soomaaliya, taasoo si rasmiya shalay uga bilaabatay magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu doortay labadii xildhibaan ee ugu horeeyey ee golaha shacabka baarlamanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxay u mahadceliyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo dadaal xoogan geliyey qabsoomidda doorashada golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo ay u mahadceliyeen guddiga maamulka doorashada kuraasta Somaliland ee SID. Ugu dambeyntii, guddiga ayaa ugu baaqay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddiga maamulaya kuraasta banaadiriga in ay bilaabaan doorashada golaha shacabka si looga gudbo marxaladda kala guurka ah ee haatan dalka uu ku jiro. Shalay Muqdisho doorashadii ka bilaabatay ayaa waxa ay noqotay mid ifafaalo iyo sidoo kale hami ku abuurta siyaasiyiinta danaynaya in ay qayb ka noqdaan doorashada.
madaxtinimo ee dalka. Xubnaha sanadkan u ordaya inay qabtaan xilka madaxweynaha Soomaaliya waxaa soo wajahday xaalad dhaqaale xumo oo aad u daran. Labadii doorasho ee ugu dambeysay ee ka dhacday Soomaaliya waxaa ku baxday lacag xoog leh oo ka timid dalalka Carabta ee danaha qarsoon iyo kuwa muuqda kale dalka dhaca Geeska Afrika ee Soomaaliya. Balse sanadkan 2021-ka waxaa jira walaac xoogan oo dhanka dhaqaalaha ah, islamarkaana soo wajahay shakhsiyaadka daneynaya qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Sida ay noo xaqiijiyeen dhowr musharax oo aan la xiriirnay, ilaa iyo hadda ma jiro musharax madaxweyne oo lacag ka soo helay dal Carbeed, xataa uu ku jiro madaxweynaha xafiiska weli fadhiya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Musharaxiinta qaar oo ballanqaad haystay ayaa dhowr jeer safaro qarsoon iyo kuwo la ogyahay ku tegay dalalka la filayo in wax cun ay ku bixinayaan doorashada Soomaaliya ee sanadkan 2021-ka, sida Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Masar iyadu waa dalaal. Kenya oo iyadana gacan weyneyn ayaa la xaqiijiyey in dhowr musharax waraysiyo ay ka qaaday. Ilaa iyo hadda ma jiro musharax waxaa lacaga la soo siiyey, waxaana sanadkan macquul ah inaan waxba laga soo helin wadamada Carabta ee horey u daneyn jiray doorashada Soomaaliya, taasoo keenaysa in lagu dagaalamo lacagaha gudaha, ayuu yidhi mid ka mid a musharaxiinta xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Haddii ay dhacdo in lagu tartamo lacagaha gudaha, waxaa fursad fiican heli doona ganacsatada gudaha oo saami fiican ku yeelan doona dowladda imaan doonta dalkan. Qabiilada qaar ayaa iyaguna bilaabi karaa inay deg deg lacag u ururiyaan si musharax ay u dhisaan, maadaama haddii dhaqaale Carbeed la waayo ay yaraan doonto lacagta ay u baahnaan doonto doorashada. Musharaxiinta qaar ayaa dalka isaga cararay oo cag soo dhigi waayey, iyagoona diidan in la ogaado dhaqaale la'aanta haysata. Qaar waxaa la sheegay in tartanka ay uga hareen dhaqaale xumo awgeed, balse ay diidan yihiin in si rasmiya loo ogaado dhuumashadooda, halka qaar ay ku shaqaynayaan ilaa iyo hadda lacaga la sheegay inay yihiin deymo laga soo qaaday ganacsatada gudaha dalka ku nool. Ilaa laba musharax oo kala fikir duwan ayaa inoo xaqiijiyey in musharaxiinta hadda dhaqdhaqaaqa wada ay isugu jiraan kuwo markoodii horey dhaqnaa iyo kuwo ganacsatada gudaha deyn ka qaatay si ay ugu sugaan lacago ka yimaada dibadda. Walaaca ku saabsan in dalalka Carabta sanadkan ay bixin waayaan lacagihii horey ay ugu bixin jireen Soomaaliya ama ay soo kobto shakhsiyaadka ay siinayso waa mid aad u xoogan. Musharaxiinta qaar waxaa la xiray xarumahoodii doorashada kadib markii ay dhaqaale xumo haleeshay. Tani ayaa loo sababeynayaa hubanti la'aanta doorashada oo dhowr jeer uu fashil ku yimaaday jadwalka doorashada Soomaaliya. Dalalka Carabeed oo lacagaha sharci darrada ah ku bixin jira doorashada Soomaaliya waxaa u sawiran in la isku halleyn karin kooxaha maamulaya doorashada Soomaaliya oo awooda in si weyn doorashada ay u sii daahiyaan. Doorashada iyo Maraykanka, dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in si weyn ay u cadaadinayso dowladaha Carabta ee lacagaha ku bixinaya doorashada Soomaaliya. Maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa si gaara isha ugu haya lacagaha sida musuq maasuqa ah loogu burburinayo hufnaanta doorashada Soomaaliya, waxaana Carabta lagu wargeliyey inay joojiyaan dhaqdhaqaaqaasi.